Xamar waxaa ka jira qoomaluud, 45 nin oo qoomuluuda oo caana Xamar joogta. Waxa caanka oo TikTok ku jira, habeen kasta gabar lasoo qarxiya oo luuqa la igu soo diraa oo TikToka fadhisa oo aan wejigeeda aqaan, waa naxaa markaa arko. Ha Telegram Soomaaliya, Facebook iyo Telegram lagu soo qarxiyaa. Walaashay hadday sharmuuto tahay, yaa la kaftami karaa? Walaashay hooyada aabbahay dhale hadday sharmuuto tahay, yaa la kaftami karaa? Meel dhan oo ilmaha lagu soo dilaa jira. Naagaha caanka oo TikToka ku jira oo kurtood naasaha inaysan ka dhicin aa u malaysid oo indhaha kaa gelinaya, xarkaa ku xirxiran, mid walba shanay soo dishay. Naagaha TikToka jooga oo caanka Xamar jooga oo mid walba indhaha naasaha kaa gelinaysa, toddoba caruuray soo dishay, saddexna way kasoo tagta, hooyadeed iyo aabaheeda uga soo tagta. Ha indhaha lagaa gelinaa naasaha. Naas aan taabtaabtay oo aniga aan dhuuqay ama aan taabtay ama cunugayga nuuga soo u taagnaa karaa? Naag toddoba caruur dhasha naaskeeda ma taagnaa karaa? Toddoba caruura naag dhasha naaskeeda maa taagnaanaya? Oo Faaraxna oo ku boodbooday oo Faarax istiimiyey oo Faarax jijiiday ma taagnaa karaa? No way, ma taagnaa karo. Naaska ibtiisa waxaa ku jira daaraa ku jira. Daarka hadduu ka baxa naasku waa jabayaa. Miyuu taagnaanaya? Laba xarigaa ku xiran, intaa la keenaya, intee marooyaa, intee marooyaa aa lagu leeyahay. Yaa been loo sheegaya marka? Annaga miyaa beenna loo sheegaya? Annaga qoomaluudna waa gariiraaya, Xamaruu joogaa. Ha gariiraaya, faruryihii wuu durtay, faruryihii wuu durtay. Xalay asagoo rajatiin madow wata oo nin sariir jiifa uu leeyahay, "Maxaa sariirteeda, aboo macaana, sariirteeda maxaa u seexatay? Aniga sariirteeda anaa iska le, isoo mood," asagoo xala leh. Facebooka haddaad gashiin aan kuri, Soomaaliga kuwa TikToka jooga ama rooyina isleedin, meesha ugu xun ugu fadarada badan waa Facebook. Soomaaliya Facebooka in laga mamnuucaaba fiicanba. Waxa iswasaaya, waxa iscunaaya, waxa isdhuuqaaya, naagta la wasaaya, ninka wax wasaaya, qashinka ka buuxa waa yaabaysaa Facebooka. Meesha keliya oo lagu seelgaraya gabdhaha Soomaaliya waa Facebook. Haddaa ogtiin haddii kaleba, views ayaa laga raadinaya. Naag indha shareer wadataa waxay soo dhiganaysaa naag kaloo qaawan oo naasaheedii ibta muuqdaan oo cadhadeedii muuqato oo caloosheedii muuqato oo xuluskeedii muuqdo. Soomaaliya waxay noqotay golo macsiya noqotay. Qofkii qurbo jooga oo usle ilmaha Soomaaliya geey Maraykan, ilmuhu ha kaaga halaabay hadday rabaan, hadday rabaan Yurub ha kaaga halaabaan, hadday rabaan Canada ha kaaga halaabaan. Meel Soomaaliya la yidhaha carruur ha iska geynaan kuri. Qoomuluud, macsi, balwad, wax kastaa Soomaaliya ka socda. Ha gabar Soomaaliyeed oo aan weli la guursan, oo aan weli la guursan, oo aan nin uusa guursan, markay sarwaal soo gashato, naaskeediiyo dabadeeda ay kaa gado oo ay qaawan tahay oo cawradeeda bannaanka wadda, yow yahay ninka wax ku darsanayo? Qaabka noocaana loo labisan yahay. Xamaraa la joogaa, rag baa la dhasha, ragaa dhalay, ehel bay leedahay, qof wax u sheegaya male. Qaabkaana loo labisan yahay, wadkaana ilbax noocan oo kalaa. Aawa ehelkii dhalay? Aawa walaalaheed? Aawa meesha wasiirka uqaaftiiyo diinta xagguu jiraa? Wasiirka uqaaftiiyo diinta dowladda federaalka xagguu jiraa? Muxuu qabtaa Robow? Muxuu qabtaa ninka wax loo magacaabay? Maxay tahay? Ma hotel iska jiifaa? Ma macnaha hotel buu iska jiifaa? Naagtiisu hotel la jiifaa. Waa nin awal marka horeba duurka ka soo baxay oo suicide ahaa, haddana waa kan saana loo labisan yahay. Ehelkii dhalay iyo qaraabadii dhashay ma wax loo sheego? Soomaaliya cadaalad kama jirto miya? Dowlad kama jirto miya? System dowlad Soomaaliya mala miya? Maxay tahay naag Soomaaliyeed oo qaawan oo salwaal wadata oo cadhadeeda banaanka naasaheedii yaallaan yaa guursanaya? Hu qofka guursanaya? Anigaan Gurceel haddaan balwad leeyahay, ma naaga ay rabta? Haddaan sigaar iyo qamri iyo jaad cuno, ma naaga igu baahan? Ima baahna. Gabar Soomaali ma ii baahna. Haddaan jaad iyo sigaar iyo qamri iyo xashiish oo aan balwad leeyahay, gabar Soomaaliyeed ima baahna. Laakiin dhaqanka noocaana Soomaali waa dhaqanka noocaana Soomaali habiyo ku yihiin. Dhaqanka noocaana Soomaali habiyo ku yihiin. Ha gabar aad maanta kula dhalatay meel public ah iyadoo salwaal wadato qaawan markay soo gasho, yaa la kaftami kartaa? Yaa la hadli kartaa? Aqliga saliimku ah oo rabta arrintaa meel dheer in la gaarsiiyo, culummada Soomaaliya kama hadlaan. Ha anaga gaaladan u kala niikinayna. Hadda Maraykan waa aragtay ninka gaalka loo kala cararayo. Caruurteenna waxay ku dambeynayaan qofka hadlaya male. Xamar waxaa ka jira qoomaluud, 45 nin oo qoomuluuda oo caana Xamar joogta. Habeen kasta diyaaraday saaran yihiin, hoteelada kuwa ugu qaaliya jiifaan. Gabaraan aabaheed shaqayn, gabaraan hooyadeed shaqayn, gabaraan walaalaheed shaqayn oo taleefon iPhone 17 Plus wadata, xaggee ku aragteen? Gabar oo aabaheed aan shaqayn oo Soomaaliya joogta oo aan dhaqaalo lahayn waxay wadataa iPhone 17 ay wadataa. Annagana 13 aan weli wadanaa iyo 12 iyaan wadanaa. Ha ma gadi karno se $1500 wey Maraykan. Xamarna markaad joogtid, anagoo na soo gaarin Maraykan ay ayaga wataan. Xaggee lacagta ka timaadaa? Yaa lacagta fangareeya? Yaa gabdhahan sarwaalada iyo shaatiyaasha loo gelinaya? Kabanigee gada? Kabaniga gada noo sheega. Marka gabdhahan kabaniga lacagtan bixiya noo sheega. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lugaha dheer oo Ogaadeen iyo ninkan Abgaal ayaa loo jeedaa, laakiin Soomaaliya kabaniyaana bilowday.
Kristankiyaa laga dhigayaa, dadkii qoomuluudaa laga dhigayaa, naagihii waa isqaawinayaan, Telegrama loo sameeyey. Waxa caanka oo TikTok ku jira, habeen kasta gabar lasoo qarxiya luuqa laigu soo diraa oo TikToka fadhisa oo aan wejigeeda aqaan, waa naxaa markaa arko. Ha Telegram Soomaaliya, Facebook iyo Telegram lagu soo qarxiyaa. Runtaa inii sheegayaa, gabar kula dhalatay oo salwaal wadata oo naasaheedii iyo dabadeedii iyo cawradeedii muuqato oo dhar khafiif oo shabaq shabaqa wadata, yaa la hadli kartaa? Yaa la sheekaysan kartaa? Yaa la sheekaysan kartaa? Yaa la hadli kartaa? Walaashay hadday sharmuuto tahay, yaa la kaftami karaa? Walaashay hooyada aabbahay dhale hadday sharmuuto tahay, yaa la kaftami karaa? Yaa la kaftami karaa hadday walaashay sharmuuto tahay? Yaa la kaftami karaa hadday banaanka soo dhigato waxeeda ayadoo meeshan lagu wasay haddii laisoo diro? Yaa la kaftami karaa? Runtaa inii sheegayaa niyo, xaqiiqada lagama baqaniyo, realityga rabaa TikTok inaan maanta ka sheego. Soomaaliya waxaa ka bilowda macsi. Dowladda federaalka waxba ma oga. Dowladda federaalka waxay ogyihiin malahan kuri. Naagihii Soomaaliya saan waay niyo. Nairobi imaanaya, eeyo isku duubaya, eeyo ayaa laisku duubaya, meel kasta macsiyaa taala Soomaaliya. Marka dhaqanka ka jira, Xasan Sheekh Maxamuuda la fiirinaya. Qof kasta oo qurbaha ilmo ku dhala Soomaaliya ha iska geyn. Qof kasta oo ilmo ku dhalay qurbaha Canada iyo Maraykan ha iska geenina Soomaaliya. Ilmaha qoomaluuda lagaa barayaa, ilmaha waa lagaa kufsanayaa, daraagisaa lagaa barayaa. Waa ceebtii adduunka Soomaaliya ka socota. Gabar yar oo aan weli la guursan, oo aan weli qof guursan, oo mustaqbal sugaysa, oo walaal leh, oo ehel leh, oo adeer leh, oo abti leh, oo ilma abti leh, oo ilma eedda leh, oo ilma adeer leh, ma isqaawi kartaa? Miyay isqaawi kartaa? Anaa runta ina taabsinaya. Miyay isqaawi kartaa? No way, isma qaawi karto. Ha, isma qaawi kartaan kuuri. Ha, isma qaawi kartaan kuuri. Soomaaliya waa loo soo shaqo tegey. Soomaaliya waa loo soo shaqo tegey. Ama dhuunta ama qayliya ama hadalka Guriceel si kale u qaata, Soomaaliya waa loo soo shaqo tegey. Naagtan tinteediyaa bannaan, farjigeeda iyo tinta yaa cawro badan? Tintaa cawro badan, tintaa dembi ah. Tinta way ka cawro badan tahay xibinteeda taranka, baalka la yirahdo, way ka dembi badan tahay. Soomaaliya qoomoluud ayaa lagu bilaabay, haddaa ogtiin haddii kaleba. Dadka caanka ah oo dadku daawadaan oo 2 2 milyan wato, oo 3 milyan wato, oo halka milyan wato, oo maalin walba diyaaradaha saaran, xaggay ka yimaadaan? Ha, gabar kula dhalato sarwaal wadato waa sharmuuta niyo. Ta ila dhalata haddaa sarwaal ku aragtiin waa sharmuuta niyo. Gabar aniga ila dhalato, hooyaday aabbahay dhaleen, haddaa aragtiin oo sarwaal wadata oo TikToka dhex joogta, waa sharmuuta niyo. Anaa maanta inii sheegaa runta, saaxiib. Hooyaday aabbahay gabaray dhaleen oo sarwaal wadata oo TikToka dhex joogta haddaad aragtid waa sharmuuta niyo. Anaa inii sheegaa niyo, runtaa inii sheegaa niyo, realityga inii sheegaa niyo. Xaqa kama xishoonayo niyo, xaqa lagama xishoonayo niyo. Ilaah baa runta nagu jecel niyo. Hooyaday aabbahay gabaray dhaleen oo TikToka dhex joogta oo sarwaal wadata haddaad aragtid waa sharmuuta niyo. Anaa aaminsan niyo, anaa runta inii sheegaa niyo. Xaqa lagama xishoonayo niyo. Ninkay gabar dhalataa dareemi kara niyo. Caruurteena xaggee geenaynaa niyo, haddii naagihii Soomaaliya joogo saa noqonayaan oo isqaawinayaan oo kurtooda cawradooda banaanka taalo? Ha, aniga kama xishoonayo niyo, qof aan ka xishoonayo mala niyo. Hooyada iyo aabbahay gabadhay dhaleen hadday TikToka iyadoo dhex joogta sarwaal aad ku aragtiin waa sharmuuto qabxad ah. Anaa inii sheegaa niyo, runtaa inii sheegaa niyo, realityga ina taabsinaya niyo. Sharmuuto anigu uma gargaaraniyo, kaniisna uma gargaaraniyo. Runtaa ina taabsinaya maanta, realityga ina taabsinaya niyo. Waxaan TikToka lagu hayo dhan ma ogin. Soomaaliya qoomuluudaa ka bilowday, macsi baa ka bilaabatay. Waxaa ka bilowday in niman iswasaya Xamar laga keena maalhood. Laba nin oo iswasaysa ayaa Xamar la keenay. Dhul gaala miyay joogaan? Dhul gaala miyay joogaan? Qaabkan haddii loo labista, markay qaabkan markii loo labista, kaamirada markii la damiya, maxaa imaan kara? Kaamirada saan markay hadda u labisato oo ay dadka la hor timaado, maxay noqon kartaa? Marka runtaa inii sheegayaa, maxay noqon kartaa qaabkan marka loo labisto oo gabar kula dhalato ama gabar Soomaali saan usoo labisato oo ay public-ga waxaan la timaado? Luuqana maxay ku samaynaysaa? Qofkii hooyo iyo aabba ah oo akhlaaq leh oo iimaan leh oo diin lasoo baray oo akhlaaq lagu soo korshay oo guri wanaagsan ka yimid, arrinteeda beriya beriya arki doonteen. 45 nin oo qoomuluuda Soomaaliya caana Xamar joogta, 45 nin oo qoomuluuda oo caan ah oo 2 2 milyan ku xiran oo 3 3 milyan ku xiran ayaa Xamar jooga oo qoomuluuda, haddaad ogtihiin haddii kaleba, oo 2 2 milyan, 3 3 milyan haysta. Hadalkayga waa xaqiiqaan kuriniyo, nin weyn baan ahaniyo. Hadalkayga waa xaqiiqaan kuriniyo, nin weyn baan ahaniyo. 45 nin oo caan ah oo dadku ay daawadaan oo maarata oo dalxiiska aan ka bixin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sidoo kalena naaga intoo kale jira. Waryaa, Ilaah baan kugu dhaashay, eeyaha Xamar jooga maa laysku sawiro? Eeyaha Xamar jooga maa laysku sawiro? Waay eeyaha Kenya markii dhimaa, eeyaha Kenya layskugu sawiraa oo dawacan noogala dhigaa? Maxaa noogala dhigaa? Xalana maxaa lagu sameeyaa?
Xalane nin ma aragteen tattoo lahaa? Meeluu ka baxay ii sheega. Ninkii reer Xamarka oo tattooga lahaa oo naagaha caanka gey jira Xalane oo gabdhaha seelgaray jira oo tattooga lahaa oo Maraykan laga celiyey oo Maraykan laga tarxiilay oo tattooga lahaa, marna qamiis qaadanaya, tattoo-gana garabka ku lahaa, ii sheega ninkaa meeshuu aaday. Baariyo maa la yidhahda, hebel Baariyo, magac saasuu lahaa. Ii sheega. Ha, ninkaa ii sheega meeshuu aaday. Hay-adda dhan oo Xalana ayuu u fadhiyaa. Car ninkaas magaciisa waa taqaani, soo qora. Tattoo gacanta ku leeyahay, qamiisuu soo qaadan jiray jamcaha markuu aadaa, bisuu noo soo duubi jiray, wuxuu iska dhigi jiray dadka inuu caawiyo. Car waa kaasi. Maanta hadalkayga been ha noqdo. Garbaha oo dhanaa tattoo ugu buufsanaa. Waxaa laga celiyey Seattle, Washington laga celiyey. Ninkaas waa nin reer Xamara, qof kasta wuu yaqaanaa. Naa kastoo caana, naa kastoo caana ayuu meesha gey jiray. Car waa kaas, warkayga been ha noqdo. Waryaha, gabar kula dhalatay oo qaawan oo TikToka haddaad ku aragto, waa sharmuuta niyo. Hooyadaa iyo aabbaha hadday dhaleen oo gabar TikTok ku jirto kula dhalatay oo ay qaawan tahay oo ay sarwaal wadato oo naasiheeda dabadeeda bannaanka yaalan, waa sharmuutan kurniyo. Hadday hooyadaa aabbaha dhaleen xataa waa sharmuuta niyo. Anaa runta ina taabsiinaya niyo, qof aan ka xishoonayo male niyo. Xaqana lagama xishoodo saaxib, reality-ga iyo xaqa lagama xishoodo niyo. Ilaahaana dilaya niyo, Ilaah ayaana dilaya niyo. Runtaa inii sheegaya, ninka tattoo-ga lahaa gabdhaha caanka, walaashaa kula dhalata hadday sharmuuto tahay, muslimka waa inaa u sheegtaa niyo, waa inaa u sheegtaa niyo. Dhaqan xumada Soomaaliya ka socota niyo lama qari karo niyo. Dhaqan xumada Soomaaliya ka socota lama qari karo niyo. Runtaa inii sheegaya niyo. Ha, gabdhaha Soomaaliya jooga sarwaalada markay qaataan, ilmaheena maxaa u sheegaynaa? Xamaray joogtaa gabadha, Nairobi timaada, eeye isku duubtaa, waa ayadii 40 kale eeye isku duubaan. Waa macnaha Xamar naagaha joogo oo dhan jirkoodayba ka ganacsadaanba. Maraykanka kuwa jooga maxaa u sheegaynaa marka? Yurub iyo Canada maxaa loo sheegayaa marka? Maxaa loo sheegayaa Yurub iyo Maraykan iyo Canada? Haddaad Deeq Geesoodoo ilmaad dhasha ha iska geen Soomaaliya. Deeq Geesood, ilma aad dhashay Soomaaliya ha iska geen saaxib. Hadday rabaan Maraykan ha lagugu xiro, hadday rabaan Maraykan ha ku dhex wareereen, laakiin Soomaaliya qoomuluud, Soomaaliya macsi. Waa kuwaan ciidamada booliska dhegeysta, ciidamada booliska dhegeysta, dhegeysta ciidamada booliska, ciidamada booliska dhegeysta.
U jaray $400. Markii lala gorgortamay, gabadha ma haayo, ma bixi kara ay tiri, wuxuu yidhi $200 aan haaya, iska imaaw yidhi, 200 lagaaga dila. Bal ka waran ninka cunugiisa $200 inuu ku dilo diyaar u?
Waxaan idiin sheegayaa been miya marka? Warkaan idiin sheegayaa been miya? Waa afhayeenkii booliska gobolka Banaadir, waa afhayeenkii gobolka Banaadir, ciidamada booliska, afhayeenkii ciidamada booliska gobolka Banaadir. Ha, ninka saa u hadlaaya, meel dhan oo ilmaha lagu soo dilaa jira. Naagaha caanka oo TikToka ku jira oo kurtood naasaha inaysan ka dhicin aa u malaysid oo indhaha kaa gelinaya, xarkaa ku xirxiran, mid walba shanay soo dishay. Naagaha TikToka jooga oo caanka Xamar jooga oo mid walba indhaha naasaha kaa gelinaysa, toddoba caruuray soo dishay, saddexna way kasoo tagta, hooyadeed iyo aabaheeda uga soo tagta. Ha, indhaha lagaa gelinaa naasaha. Naas aan taataabtay oo aniga aan dhuuqay ama aan taabtay ama cunugayga nuuga soo u taagnaa karaa? Naag toddoba caruur dhasha naaskeeda ma taagnaa karaa? Toddoba caruura naag dhasha naaskeeda maa taagnaanaya? Oo Faaraxna oo ku boodbooday oo Faarax istiimiyey oo Faarax jijiiday ma taagnaa karaa? No way, ma taagnaa karo. Naaska ibtiisa waxaa ku jira daaraa ku jira. Daarka hadduu ka baxa naasku waa jabayaa. Miyuu taagnaanaya? Laba xarigaa ku xiran, intaa la keenaya, intee marooyaa, intee marooyaa aa lagu leeyahay. Yaa been loo sheegaya marka? Annaga miyaa been loo sheegaya? Annaga xaggee ku dhalna? Annaga migeed hoostiisaan ku dhalna annaga? Mawaana intan waxaa igu yaal soo gar maaha.